Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya halkan oo ah gudaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in guud ahaanba Somaliland laga hegay kiiskii labaad ee xanuunka coronavirus, isagoona sheegay in laga helay tiro saddex qof ah oo qabo xanuunkaasi, isagoona sheegay inay ku kala sugan yihiin mid ka mida uu ku sugan yahay magaalada Boorama, halkay labada qof ee kalena ay ku sugan yihiin magaala madaxda caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinla ah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oo aanu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayeen magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wix iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono.
Kiiskan ayaa imanaya kadib markii hore looga helay laba qof oo qaba xanuunka coronavirus gudaha Somaliland. Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.